Shaqeeyaa, dhakhtaradaan ahay, macalimadna waa ahay. Sanadkaana waxaa qorshaystay inaa batch kala diyaariyo. Dhowr jaamacadoodaa tagay, dhowrka jaamacadoodaa tagay waxaa lagu qasbay in foundation aan soo maro. Waxaa ku dhaha, ani jaamacada soo dhameeyey, anaa macalimad ah, sanad kale tabar ma u haay, maxaa xal ii samayn karaa?
Su-aasha ardayaddo ayna weydiisay ama macalimadda ardayadda noqonaysa ee kharalaasiyo, foundationka waxaa loogu talagalay arday in lagu diyaariyo oo lagu dhiso. Laakiin ardaygan hadduu degree soo qaatay oo waxbarasho hore uu dhameeyey oo courseska qaar ka mida hore uu cover gareeyey, jaamacadaha badan ayaa waxay sameeyaan waxa la yidhaha credit appreciation, oo intay fiiriyaan usoo transfer gareeya ardayga creditkii hore oo maadooyinka hore u qaatay dib ugu celin, laakiin u sheega maadooyinka qofkan ka dhiman haddayba transcriptigeeda hore ay kaga dhinaayeen maadooyinka aasaasiga ah oo foundationka ah.
Sida laysku waafaqay hadda in la qaataa laysku waafaqay. Hadduu asi meesha ka baxo, dekreetada ma asigay raacaysaa mase mid dhaqan gashay oo baarlamaanka laga dhaqan geliyay noqonaysaa?
Waxbarashada waxaa saameyn weyn ku leh in la isticmaalo daatada qiimaynta waxa weye imtixaanka ka soo baxaysa. Innaga waxaan qaadanaa hal qiimayn baan leenahay oo ardayga iyo waxbarashadiisa lagu qiimeeya, waa imtixaanka centralized-ka ah. Imtixaanka centralized-ka ah waxaan u adeegsanaa ardaygii top 10 gala in wasaaraddu ay ku dhiirigeliso waxa waaye scholarship.